Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu nahay xildhibaanadii degmada Lughaya oo dhammaystiran uu hogaaminayo maayirkii degmada Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood. Waxaanu u soo baxnay in deegaamadiina naga doortay aanu ogaano baahiyaha ka jira oon soo xog waraysanno wareegnay. Saaka waxaanu joognaa deegaanka meesha loo yaqaano Bulxuruunle. Biriish bay ahaan jirtay halkaas saaka aad u jeedaan oo aad arkaysaan, iminkana waa doox. Biriishka waxaa qaaday masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee soo dhacay, sida duufaantii Sagar ayaa qaaday biriishkii halkaa ay dadkaasi ku waraabsanayeen, ay ku tacbayeen, ay wax kula soo baxayeen. Saaka waad arkaysaana waxa meesha yaalloo ka muuqda biriish ciida oo ay gacantooda ku dhisteen. Waa tacabdee dadku wax soo saarka looga baahan yahay ee wax dhulka wax kala soo baxayay ahaayeen dadkani ee horumarka jecel mar walba inay tabcadaan oo dhulkooga wax kala soo baxaan. Haddii ay waayeenba meeshii ay waxay wax kula soo baxayeen ay u dul marayeen, maxay wax kula soo baxayaan? Iyagii laftoodiibaba haraad dee iyo inay dhibaatooyin kale soo gaadho u baahan. Marka waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda dowladda Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la soo caawiyo dadka waayey wixii ay wax kula soo baxayeen, dhulka ay ula mari lahaayeen. Dooxa intaa leeg waad arkaysaan, itaal ma hayaan ay wax kula ay ku samaystaan biriishka. Hay'adaha ka caawiyey iyo dowladduba wixii hore wax loo qabtay duufaantaa Sagar baa saamaysay oo ka qaaday.
70% doox buu noqday dhulka ay deganaayeen. Waan aragnaa halkaa inaga dambaysa, waxa weye waa halkii biyaha ay waxa weye beeruhu uga cabbayeen. Biyaha dooxa ayay cabbaan oo waxa weeye ay wax kula soo baxaan quutiyoonkooda si ay uga faa'iidaystaan, ay noloshooda ugu kaabaan beerahooda. Halkaa inaga dambaysa ciidda aad aragteen ee intaa leegay gacantooday ku dhiseen. Ha ku dhisaane, maanta markay dhammaystiraan, hadduu caawa roob Ilaahaydu uu soo maro, subaxa dambe sidaa waxa weeyaan dhulkaa ay joognoo kale ayay ugu imanayaan.
Dadka intaa leeg ee wakhtiga intaa leeg dhibaatada ku jira, wasaaraddii beeruhu uma iman oo waxaan dhaindhayna umay samayn. Xukuumaddu wax kaloo gurmada kama geysanin, iyaga iskooda isku wada. Haddii markii hore 200 oo beerood ay beeri jireen, imika waxaa noqonaysaa 200 oo beerood saddex marka loo qaybiyo qayb inay intaa yari gaadho. Marka waa in roob jiro weliba. Marka uu roobku jirana dee waxba ma gaadhaan dadku, way si dul fadhiyaan, xoolo kalena male. Marka waxaan ku boorin lahaa oon odhan lahaa xukuumadda oo dadka la badbaadiyo.
Wixii karaanka ka gola deegaan ahaan waanu garab taagannahay. Maanta noogu warsan soo booqanay. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa koley in khaasatan wasaaradda beeraha iyo hay'adda FAO koley qaabilsan beeraha inay, maxaa ku dhahdaa, gargaar waxay awoodaan ay la soo gaaraan dadkaas oo, maxaa ku dhahdaa, laga soo caawiyo. Haddii biriishkaasu loo dhiso wax kale uma baahna, iyagaaba intuu noloshooda dabaran kara, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in biriishkaas loo dhiso.
Arkaysiin kiinaarka aan dul joogno ee haddii Alla kuu roon yahay ka cabbi jirnay, haddii Alla kuu roon yahay dabadiisii hortiisi baad arkaysa. Markaan intaa ka gudbo, waxa kale een codsanaynaa een dalka Somaliland ka doonaynaa, hadday hay'ada tahay iyo hadday maamul tahay, waxaan ka codsanaynaa in la naga caawiyo. Dad fara badan baa meesha ku nool, ma guuro, dad uma kaco, waa beera fadhato.
Dhibaato badan buu qabaa, cidina ma ay oga, ceella uma qodna. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa oon hay'adaha maxalliga ka codsanayna oon kuwa dawliga ka codsanayna si deg dega in meeshaa loo soo gaaro oo dadkaa dhibaatada haysta lala qaybsado, wixii la qaban karona looga qabto. Ilaahay baa baahida bixiya, Ilaahay baa gargaar leh, laakiin bini aadamkuna dee wixii gurmada ee waxa weeye dee laska tari karo in laga taro waa loo baahan yahay.
Walaalaha iyo wadooyinka iyo ummada islaamka waxaan ka codsanaynaa gargaar iyo gurmud taakeera ah. Ilaahay hadduu noogu dhiibo, waxaa noogu daran kiinaalka oo sidaa u baabasan. Sanadkiiba aan toba bishiiba aan 10 cisho dhisno, hantiga yaga iyo xoolaha yaga wixii lahaa kaa galaan, haraad wax nagaga qayma xumi ma jirto. Gargaar iyo gurmud baan idinka baahana.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa koleyse lasoo sheegay maanta ku sugannahay mashruuca beeraha ee oo ah mashaariicda waaweyn wax soo saarka ee degmada Lughaya. Mashruucani wuxuu ahaa mashruucyadii waqtigii dowladdii Soomaaliya la aasaasay ilaa maanta bulsho badan ayaa ku noolayd. Ilaa wuxuu ka kooban yahay mashruucani ilaa 300 beerood. Inta la isticmaalay 100 beerood weeyi ee laga beeranayay. Runtii bulshada 100-kaa beerood ka faa'iideysanaysa ilaa 100 qoys in ka badan bay ahayd. Aad bayna ugu asturnaayeen, dhaqaale ahaanna waa isku filaayeen, cashuurna dalka iyo degmada way ka soo gelaysay, khudradoodana magaalooyinka waaweyn ayaa lagu isticmaalayay. Maalintii duufaantu dhacday, mashruuca Ilxuunle wuxuu ahaa meelay dhibaatada ugu badan ay gaadhay. Halkan aan arkaynaa waa dooxa Qabri Baxar, waa meesha biyuhu uga soo baxaan mashruuca. Waxaan rajaynaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa iyo laamaha ku shaqa leh in bulshadan la badbaadiyo, wax soo saarkooda in la badbaadiyo. Waxaan u baahannahay maanta bulshadeennu nolol ahaan inay iskaga filaadaan. Si ay taasi ugu suuro gashana, meelaha yaryar ee ka itaalka badan leh in wax lagala qabto waajib bay nagu tahay.